Order block waa aag ay bangiyada waaweyn iyo hay-adaha dhaqaale suuqa ka iibsadeen ama ka iibiyeen, taasoo keenta in suuqa si awood leh jiha ugu dhaqaaqo kana tago awaamir, orders. Hay-adaha dhaqaale iyo bangiyada waaweyn marka ay doonayaan suuqa in ay iibsadaan oo ay lacag iibsadaan ama ay lacag iska iibiyaan, hal mar ma wada iibsadaan ama hal mar ma iska wada iibiyaan lacagtaas. Tusaale, bangi ayaa waxa uu doonayaa in uu iibsado lacag 100 milyan oo dollar oo euro USD ah. Haddaba marka uu doonayo lacagta in uu iibsado, hal mar ma buy gareynayo ee waxa uu sameynayaa si tartiib tartiiba oo kiskisa, suuqana qalqal aana ku ridayn ayuu u iibsanayaa. Oo waxa uu sameynayaa marka hore, tusaale, waxa uu iibsanayaa 20 milyan. Kadib bartii markii koowaad uu kasoo galay iibsashadan ayuu dib suuqa ugu soo laabanayaa. Another time ayuu haddana halkaas suuqa waxaa laga soo iibsanayaa 20 milyan oo kale. Sababta marka order blockiska iyo awaamirta loogaga tagayo waxaa weeyaan ilaa suuqa uu ka gaaro bangigana 100kii milyan uu doonayay, mar walboo lagu soo laabto waa uu buy gareynaya. Sidaa waxaa weeyaan marka lagu dhahayo awaamir ayay bangiyada iyo hay-adaha dhaqaale kaga tageen meel, marka lagu dhahayo waxaa weeyaan orderkoodii ayaa dhiman oo dalabkii ay doonayeen iyo hadafkoodii ayaa weli waxaa ka dhiman inay gaaraan. Intay ka gaarayaanna ama waa ay buy gareynayaan ama waa ay sell gareynayaan. Sida tusaalaha halkan aad uga jeedaan, bangi 100 milyan oo euro USD waxaa weeyaan iibsanaya. Qaybaha order blocka. Order blocka waxa uu u kala baxaa laba qaybood. Kow, bullish order block. Labo, bearish order block. Bullish order block waa marka suuqa uu kor u dhaqaaqo, jebiyana highgii ka koreeyay. Candlekii ugu dambeeyay ee gaduudka ah ayaa ah order blockaaga. Kaa ayaa loo yaqaanaa bullish order block. Waa kaa iyadoo awaamirta la buuxinayo. Bearish order block waa marka suuqa uu jebiyo lowgii ka hooseeyay, kadibna candleka ugu dambeeyay ee cagaarka ahay sababayna in lowgaa la jebiyo ayaa ah bearish order blockaaga. Dib ayaa loogu soo laabanayaa, kadibna waa laga dhaqaaqayaa. Halkaa ayaa awaamir iyo orders ay yaalaan. Sidaa u jeedid, waa kaa oo dib ayaa loogaga soo laabtay. Hadda waxaan rajeynayaa inaad si fiican u kala fahantay waxa order blocka la dhaho, qaybihiisa iyo sida uu u shaqeeyo. Mahadsanidin.